Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhan iyo koox ay saaxiibo la ahayd baa waxay ka aanbabaxeen Mareykanka. Waxay safar dalxiis oo gaaban u aadeen meesha la yiraahdo Mexico. Nasiib xumo, gabadhan maalintii ay tagta Mexico, maalintii ku xigtay waa ay dhimatay. Kooxdii ay la socotayna ayagoo bad qaba oo nool oo caafimaad qaba ayay Mareykanka ku laabteen, laakiin gabadhan meydkeeda ayaa waxaa dib loogu celiyey halkii ay ka timid. Soo safarkii dalxiiska ahaa wuxuu isku bedelay tacsi iyo murugo. Kiiska aan idiin wada maanta gabadhan buu ku saabsan yahay. Waxaa la yihahdaa Shanquella Robinson. Waxay ahayd gabar ku dhimatay Mexico. Markaa fiirisid kiiska gabadhan, wuxuu 100% aada ugu agdhow yahay kiiska aan maalmahan kasoo hadlayay ee gabadhan ee ayadana la yihahdo Ashlee Jenae. Magaceeda saxda waa Ashley Robinson, xataa magacyadu waa isku mid. Shanquella Robinson baa la dhahaa gabadhan, Ashley Robinson baa la dhahaa. Ashlee Jenae waa magacay social media ku isticmaalaysay. Marka labadan gabdhood baa kiisaskooda aada la iskugu soo qaqabanayay. Dib baa loo xasuustay gabadhan, maadaama gabadhan ay aada isku dhacdan yihiin. Gabadhan kiiskeeda idiin wadaa. Kooxdeedii baa dileen oo saaxiibadii ay la socotay miyaa Mexico ku dilay? Oo gabadha Mexico miyaa lagu shirqoolay? Macaadi bay u dhimatay? Maxaa keena sababta dhimashada? Inkastoo waxaawaa la wada dhimanayo, haddana xoogaa sabab baa jirta. Marka maxay tahay sababta gabadhan ay u dhimatay? Muuqaalkan dhamayso ilaa iyo waxaa waaye dhammaadka, wax badan baa ku ogaan doontaa. Gabadhan kiiskeeda waa la musuq maasuqeeyey, waa la cunsuriyeeyey, caloolxuma iyo tiiraanyuu leeyahay. Intaanu gudagelin, ugu horeyn salaamu calaykum, barasho wanaagsan. Hadday tahay markii kuwasad halkaan imaanaysad, magacaygu waa Xamdi. Halkaa waxaa kaga hadlaa kiisaska, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii damba. Waxaa waay haddaa xiisaysid, nagu soo biir channelka, subscribe saar, like gare, siina share gare, like-ta nagu caawi adoo mahadsan. Okay, thank you. Gabadhan magaceeda oo saddexan waxaa la yihahdaa Shanquella Bernarda Robinson. Waxay dhalatay Janawari 9-keedii 1997-dii. Waxay ku dhalatay magaalo la yiraahdo Charlotte oo ka tirsan North Carolina. Gobolkaas magaciis fiican u karee moogta, waa North Carolina ama North Caroline, waxyaaba noocaas. Kullen reer Mareykan ma ihi, laakiin waa fahmi kartaan meesha u wado. North Carolina bay ku dhalatay gabadhan oo Mareykanka. Hooyadeed waxaa la yihahdaa Salamondra Robinson, aabeedna waxaa la yihahdaa Bernard Robinson. Marka gabadhan waxay ka qalin jibisay jaamacadda halkan uga jeedaan. Jaamacadeeduna waxay ahayd jaamacad loogu talagalay si gaar ah inay dhigtaan taariikh ahaan dadka madowga ah. Gabadhan waxay ahayd gabar guuleysatay ayadoo 25 sano jirta oo jaamacad ka qalin jibisay. Waxaa intaa usii dheeraa, magaaladii ay degneed oo Charlotte ahayd waxay ku lahayd ganacsi meel oo boutique ah oo dharka lagu gado. Waxaa intaa usii dheeraa, gabadhan waxay lahayd salon oo lagu hagaajiyo timaha, gaar ahaan caruurta yaryarka ah. Haddaba naag ganacsato ah, jaamacad ka qalin jibisay, waalidkeedina nooleed, 25 jir aheed oo gabar yar ahayd bay gabadhan waxay ahayd saas yacni. Okay, gabar guuleysataa oran karnaa, laakiin miskiinta nolosheedii hal mare waxay isku bedeshay mataqaanaa murug. Gabadha marka waxaa dhacday 28-kii ee Oktoobar 2022-kii waxay safar gaaban ku tagtay Mexico. Waxay israaceen groupka ah halkaan uga jeedaan, waa lix qofood, saddex haween iyo saddex ragay ka koobnaayeen. Hal qofay marka zaa-id saaxiibo dhow ahaayeen. Waxaa la sheegaa inuu nin ahaa oo Qaliil la dhaho oo boyfriendkeeda ahaa, laakiin aad la iskuma raacsano. Laakiin tiimkan hal qofay saaxiib dhow kale ahayd, inta kale asxaab caadiya wada ahaayeen. Safaray wada qorshaysteen, way israaceen, way isdiyaariyeen, Mexicay tageen. So waxay Mexico tageen marka 28-kii Octoobar. Okay, maalnimadii ku xigtay bay gabadhan ayadana nolosheeda isbedeli doontaa. Marka markii ay tageen Mexico, waxay degeen meel oo villo ah oo loogu talagalay dadka oo maxaa la dhahay safarada ah, dadka maalmaha gaaban iyo muddooyinka. Yacni waa hotel maysan degin, villay qaateen. Villada marka waxaa la yihahdaa Villa Linda 32. Waa guri raaxa ah oo ku yaala San Juan del Cabo. Haddaba waa Mexico meeshaas sheegaayo. Meel yaroo qurqurux badanoo waxaa waay loogu talagalay dadka inay ku raaxaystaan safarka ah. Marka villadan waxay ahayd villo yaroo qurux badan oo ayada dhan wada caad caad, rooftop sare leh, maxaa la yirahdaye, pool haysata, jacuzzi haysata. Qol walba oo macnaha villadan wuxuu lahaa musquul asiga u gaara, marmar caduu lahaa. Yacni adi meel yar oo guri raaxa oo loogu talagalay inay waqti ku qaataan dadka dalxiisayaasha. Gurigaasay qaateen, gurigii bay wada degeen. Marka kooxda la socota waxay ahaayeen lix qofood, saa idin dhahay. Marka Khaliil Kuuki qofka la dhaho iyo waxaa ugu caansan gabar la yiraahdo Daejhanae Jackson, oo labadooduba hadda magacyadooda bedeleen. Waa fahanteen soo maaha? Sababtay u bedeleenna muuqaalkaa ku ogaa doontaa. Naasir baa kamid ah. Magacyadooda iyo sawiradooda halkaana idin soo saaraya.
So wax walba waxay u ekaayeen safar oo quman, maxaa la dhahay, dad faraxsan, waqti inay soo qaataan ugu talagalay, cunto cusub inay cunaan, dhar cusub soo gataan, dad cusub bartaan, meelo cusub tagtagaan buu ahaa qorshaha. Ko safar walba oo dalxiisa oo aad magaalo kale ku tagtid ama wadan kaleta ku aadid, intaas baa laga soo bartaa, soo maaha? Laakiin wax walba way isbedeleen. Gabadhan maalintii ay timaaday, maalinimadii ku xigtayba faamiligeeday la hadashay. Waxay ku tiraahday, "Hey, waa nabad tegay, waa fiicanahay, wax walba way hagaagsan yihiin." Instagramkeeda waxay soo dhigdhigaysay safarkeeda, 'cause naag influencer oo Instagram isticmaashay ahayd oo xoogaa caan ahayd. Marka dadkana waa taqaanaa, haddii reero social media layahay, safar la aaday, taaka taaka loosoo post garaya wax, soo maaha? Gabadhan marka subaxii xigtay xanuun baa kusoo booday. Si lama filaana bay u xanuunsatay. Subaxa hore bay gabadhan xanuunsatay, xilliga quraacda kadib. Xoogaa meeshii lagu hay, lagu hay, lagu hay. Markii la arkay inay xaaladeeda kasoo darayso, dadkii villada maamulkeeda haayay baa waxay waceen qolyo caafimaad, cisbitaal bay la xiriireen. Waxay ku yiraahdeen, "Kaalaya, noo imaada, gabar marti ah oo villadan degan baa xanuunsan." Ilaan dadkan ma yaqaanaan wadanka, moogtahay. Qoladii waxaa ka caawisay villada, waxay u waceen naag dhakhtarad aheyd oo dhakhtarad isbitaal weyn meesha ku yaala deegaan ka shaqeynaysay. Naagtii baa imaada marka. So haweeneyda oo dhakhtarada ah, qolyaha villada waxay waceen saacaddu markay ahayd 2:13, waa duhurkii, okay, ama 8 saac iyo rubi iska leh duhurnimo, hadbasaa u fahantaan. Marka dhakhtaradii intii la sugaayay, qof kamid a asxaabtii la socday ah wuxuu wacay hooyadeed gabadhan la yiraahdo Shakuul. Wuxuu dhahay, "Hooyo, gabadhaada way xanuunsan tahay, qamri fara badan bay cabtay, musqushii ku dhacday, saa ula soco." Qofkaas markuu hadlaayana cabsiyaa ka muuqatay, qof argagaxsanaa buu ahaa. Kadib hooyadii way yaabtay. Wuxuuna u raaciyey, "Dhakhtar baa noo soo socdo oo meeshaa noogu imaanaya, saa ula soco oo gabadhaadii xaaladaasi ku sugan tahay." Hooyadii marka washaki baa ku dhashay. Hooyadiibaa waxay ku tiraahday marka qofkii soo wacay, "Gabadhaydu ma aha dadkan caba qashinka, maxay tahay waxbay cabtay gabadhaadii? Yacni way isku daldashay, musqushay ku dhacday, way dabaqday aa sheegays, maxay tahay? Aniga gabadhayda ma ku ogay inay isticmaasho waxyaabaha maanka dooriya." Laakiin qofkii ay la hadlaysaba, maamada hadalka maba u dhamaystirinba, su-aalaheedii ma ugu jawaabin, deg degaa ku furnaa, taleefonka hore ka dhigay. Marka daqiiqado kadib waxaa imaaday dhakhtaradii. Gabadhan waxay ku jirtay qol la dhaho qolka cayaarta, qolka cayaarta la dhahaa. Qolkii ay ku jirtay gabadha oo marka hore ay deganeed oo ay ku xanuunsatay waa laga soo saaray, qol kaleeto baa la keenay. Markii gabadha marka hore markii la eegay, waxay ahayd qof jir ahaan nool. Waxaa intaa kuu dheeraa, gabadhan waa ay fuuq baxday. Sidoo kaleetana yacni waxay ku jirta xaalad jahwareera iyo dawaqaad dawaqaad iyo qof aan waxba kala ogeyn iyo qof aanan hadlayn iyo qof oo, maxaa la yirahda, haddii wax la weydii aanan jawaabin bay ahayd. Meeshaasay iska jiiftaa, jir ahaan way nooshahay, laakiin dhaqdhaqaaq kaleeto ma lahan. Marka dhakhtaradii u timaaday, way fiirisay. Kadib waxay ku tiraahday, "Gabadhan cisbitaal geeya, meeshaan ha laga kaxeeyo, wax qof inta lagu daaweyn kara maahane, gabadhan cisbitaalka ha la geeyo." Laakiin saaxiibadeedii qumayooyinka ahaa waxay yirahdeen, mataqaana, "Maya, maya, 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 cisbitaal lama geynayo, meeshaanay joogaysaa, halkaana lagu daaweynayaa." Gabadhan dhakhtaradani waxay ku tiraahday, "Fiiri, qofkan inta laguma daaweyn karo, xaaladeedu waa halis, cisbitaalay u baahan tahay." Sababtoo ah qof dhakhtar ah oo la wacay, yacni keligiis kuu imaaday, qalab caafimaad wadanin, gargaar degdega wadanin, keligiis waxba ma qaban karo, maahano? Laakiin qofka markuu xaalad isbitaal u baahan yahay, gargaarka degdega iyo gurma degdega isbitaalka waxbay durbaba u qabanayaan. Laakiin saaxiibadeedii waxay yidhaahdeen, "Meel lama geynaayo, bartaanay jiifaysaa." Dhakhtaradii waxay tidhahdaa, "Saas miya ahaa?" Faleen bay marka gabadhii lagu xiray see xaaladeedu yacni u hagaagto. Laakiin wax kasoo naasa cadaanooy ma laha gabadhan. Marba marka ka dambeysa xaaladeedu way kasii daraysay. Markaan waxay gaartay gabadha jirkeeda inuu gargariiro, maxaa la yirahdaa, jirkeedii markaan wuu adkaaday. Xataa mararka qaar qof waxay u ekeed oo inay yaro suuxsan tahay la moodo, way suuxsuuxaysa, xanuunka aad ugu batay. Dhakhtaradii marka waxay isku dayday inay gabadhan badbaadiso. Dhinacaanay u rogtaa, intay u rogtaa si hawo mareenada iyo, maxaa la dhahaa, dhuunta iyo waxyaabahaas ugu furmo oo gabadha naqaska ugu dhegan oo hawada u furanta. Intay u gedisaa, intay u gedisaa. Kadib qolyihii meesha joogay baa waxay waceen ambulance oo qasabay waceen. Dhakhtaradii hadalkeedii bay maqlaayeen. Waxaa intaa ku dheeraa, isla qolyihii villada waxay waceen booliska oo ay ku wargeliyeen oo ay yidhahdeen gabar baa xaaladaas ku jirto, wadanka marti ku ah. Marka waxaa la sheegay gabadhan markii ambulance ay u imaaneysay, xoogaa waxaa la dhahay Neeftaa dhibaysay oo way neefsan kari weysaneed. Garaaca oo wadnaheeduna waxaa la dhahay wuu sii dabar go-ay marba marka ka dambeysa. Villadii dhammeed oo farxadda iyo dalxiiska iyo baashaalka loo soo aadayba waxay isku bedeshay meel argagax leh. Dadkii ayada la socday maahane, shaqaalihii oo maxaa la dhahaye villada xataa gabadhaanay ku mashquuleen, martidii kaleeta xataa gabadhaanay ku mashquuleen. Xalaya soo degtay, saakana xaaladaanay ku sugan tahay, isbitaal baa haddana loola cararay gabadhan. Marka waxaa dhacday in haddana qof kamida tiimkii la socday uu hooyadeed ku wargeliyo, uu dhaho: "Hooyo, gabadhaada xaaladeeda way kasii darowsaa, gabadhaada xaaladeeda aaday u xuntahay, saa ula soco." Miskiinta marka hooyada oo Salamandra la dhaho waxay joogtaa Mareykanka, gabadheeda waa ka fogtahay, intaasoo kunoo meel bay u jirtaa, Mexicay joogtaa. Soo qalbigeedii baa jabay, waxba uma qaban karto. Waxaa hadda iyo kow safar inay isku soo diyaariso qos cunugaagii oo xaalad deg deg lagu sheegay oo wadan kaleeta joogo, xanuunkeeda leedahay. Okay, kabacdi hooyada waxay ku tiraahday: "Gabadha maa cisbitaal geysaan?" Waxay yidhahdeen: "Gabadha cisbitaal anaga lacag ma haysano aan ku geyno." Qolyaha cisbitaalka waxay dhaheen $5,000 baa la rabaa. Way shakaysa marka hooyada, waxay tirahdaa: "Cisbitaalka weli ma aydan geynine, see u dhihi kartaan hadalkaas?" Cause gabadhan lama qaadin, meeshii bay taalay, laakiin ambulance baa u imaatay. Ambulance-ka markay qaado, lala tacaalo, gurmad loo fidiyo, kadib lacagta kusoo baxda ama lacagtaas waa soo lama dhahaayo. Marka maamada waxay tirahda: "Gabadha isbitaalka weli maydan geenine, see ku ogaadeen $5,000 inay tahay?" Maamad marka waxay tirahday: "5,000 iyo wax ka daran ba haddii ha ahaatee, cisbitaalka geeya, lacag walba oo ku baxaysa anaa dhiibaaya, shanta kunna anaa dhiibaaya," hooyada ku tiraahday. Ambulance-ta abaar 4tii galabnimo bay gabadhan cisbitaalka u qaaday. Cisbitaalka markii loo qaadaya gabadha, markaan garaaca wadnaha waa istaagay, neefsashadii waa istaagtay, waxaa waaye wax walba jawaab ma lahayn. Gabadha ayada dhan waxay ahayd qof iska taagan. Qolyihii gargaarka degdega cisbitaalka markii la geeyo gabadhan, shan cirbadooday ku dureen. Korontada maarkin oo lagu dhajiyo dadka feeraha si wadnaha garaaca dib loosoo nooleysiiyo bay lix joor ku dhadhajiyeen. Waxaa lagu sameeyo kaleeto 14 wareeg oo CPR. Wax kastay ku sameeyeen shaqaalihii cisbitaalka. In ka badan 45 daqiiqo bay gabadhan la tacaalayeen si ay dib usoo nooleysiyaan garaaca wadnaheeda, caafimaadkeeda dib u hesho, yacni dib inay xoogaa dhaqdhaqaaqa gabadha u hesho bay ku dadaaleen. Inta gabadha lala tacaalayay, qaar kamida saaxiibadii ayada la socday kuwana way ooynayeenoo way barooranayeen, kuwana way aamusnaayeenoo meeshaas iska taagtaagnaayeen. Booliskii la wacay baa yimaaday. Kadib waxay galeen meeshii gabadha ay deganeed, baaritaanay ka bilaabeen. Ayaga dhinacaasay aadeen say u baaraan wixii villada ka dhacay. Marka waxaa lasoo gaaray 5:57 oo galabnimo. Qolihii caafimaadka way soo baxeen, waxay yidhaahdeen: "Waan ka xunahnay, gabadhii ahayd Shanquella Robinson waa ay geeriyootay." Soo safarkii raaxada ahaa, dalxiiska ahaa, hal maalin kadib wuxuu isku bedelay mid kusoo idlaado geeri ku timid si lama filaana. Su-aalo fara badan baa isweydiinaysiin, sooma? Muuqaalka dhamayso, adaa wax badan ogaan doontide. Haddaba see wax u jiraan waaye? Gabadhan maxaa helay waaye? Xanuunkan kusoo boodo muxuu yahay, ayadoo caafimaad qabtee soo baxday? Inkastoo bani aadan aan nahnay oo daqiiqad kasta wax nagu dhici karaan oo qadar wax la dhahaayo jirto aaminsan nahnay, haddana su-aalaha meesha imaanayo. Waxaa la isweydiinaya: gabadhan xaaladan deg deg ah maxaa geliya waa? Marka isbitaalada qof markuu ku dhinto warbixinay soo diyaariyaan, soo maaha? Warbixintii ugu horeysay ee kasoo baxday Mexico waxay sheegeen in gabadhan jirkeeda uusan ku jirin wax qamri ah oo gabadhan aysan ahayn overdose. Yacni wuxuu khilaafayaa hadalkii saaxiibadeed ay dheheen gabadhan qamri fara badan bay cabtay, musqushay ku dhacday. Kow, waxay kaleeto ay yidhaahdeen gabadhan dhaawac kaleeto oo jirkeeda ah oo dhiig keenay ma lahan, ma jirto. Sidoo kaleeto gudaha jirkeeda iyo banaankaba wax dhiiga ma laheen. Marka mas-uuliyiintii Mexico durbaba waxay dhaheen: "Anaga sheekadan inay dil tahay oo dil waaye ma dhihi karno, laakiin waxbaa jira." Warbixintii marka kasoo baxday faamiligeedii baa loo gudbiyey. Okay, maxaa dhaca mataqaanaa kadib? Gabadhan maalnimadii ay dhimatay, maalinimadii kusii xigtay, dadkii saaxiibadeeda ahaa hadday carareen oo ay Mareykanka ku laabteen, ka waran? Dadkii dhammaa oo ay soo raacday xataa intii meedkeeda laga celinayo waa sugi waayeen. Gabadha 28-kii bay yimaadeen, 29-kii bay dhimatay oo Octoobara. Maalintii ku xigtayna tikidkooday jarteen, waxay ku laabteen meeshii ahayd Mareykanka. Shaki baa meesha imaaday, cause qof dhan aa isla soo dalxiisteen oo aad wadan kale iska soo raacdeen oo meesha aa imaateen ku xanuunsaday oo cisbitaal ku galay, meeshii ku geeriyooday, see u laaban kartaa? Macnaha shaki baa imaanaya, soo maaha? Markii ay laabteen, Waalidkeedii isla markiiba way soo duuleen markay arkeen tiimkii gabadhooda la socday, gabadhoodii ay shalay oo kala dhimatay. Waalidkii tikiday soo jarteen, jafay jafay soo dhaheen, Mexico yimaadeen, cisbitaalkiibay tageen, villadiibay tageen, muuqaaladii hanoola daardaara CCTV duubtay dhaheen, xaaladda iyo xogta iyo wax walbo waxaa u baahnaan inaa ogaanay dhaheen. Okay, kadib booliskii oo Mexico waxay ku yiraahdeen, waxay warbixin ah anaga waxa u gudbinayno wadankeena, dowladda Mareykanka iyo booliska Mareykanka anaga u dhiibeyno. Meed baarista waxyaabaha dheeraadka ee kasoo baxana waa la idinla soo wadaagaya. Sidoo kaleetana hoteelkan anaga baaritaan ku sameynayne ee intaa baxdiin waxaa ku laabatiin wadankeena. So waxaa ku wargelisiin booliska oo ka imaateen wadanka, gaar ahaan gobolka oo North Carolina, in aad tirahdaan gabar baa naga maqan, gabar baa naga dhimatay, meeshaasi taalo ay ku dhimatay. Yacni xogta u gudbiya ayaga si ayagii anaga wada shaqeyn noo dhex marto ee hadda waa iska laaban kartiin. Waalidkii haddana way soo laabteen, waxay kusoo noqdeen Charlotte, magaaladii ay deganaayeen ee Mareykanka. Way ku wargeliyeen gabadhoodii inay meeshaas taalo oo ay meed tahay bay sheegeen. Kadib waxay weydiiyeen booliska gabadha ciddii la socotay iyo warbixinta dhan ee safarka. Waxay ku dhaheen gabadheena lix qofood baa la socotay, hebel hebel heblaayaa la kala yiraahdaa, saaxiibadeeday ahayn, wayna soo laabteen. Lixdii qofood baa lasoo qabtay, waraysiyaa lagu bilaabay. Markii la wareystayba dadkan meeshii la rabay inay isku hadal ahaadaan, ilaa waa dad isla socday, kala hadalay noqdeen. Qofba waxbuu sheegay, qofba hadaluu ku helay. Su-aasha ugu horeyso la weydiiyaa waxay tahay, gabadhan markay xaaladan ku jirtay oo ay xanuunsaneed, adi xaggee joogtay? Ayada xaggee joogtay? Soo maaha? Su-aalihii ismaba waafaqinba. Mid wuxuu dhahay, ani ma ogeeno gabadhan ayadoo xanuunsan oo dhulka taalo shaqaalaha villada arkeen. Mid kalena wuxuu yiraahday, anagaa waxaa kasoo helnay musqusha ayadoo ku dhacday, jugta musqusha markay ku dhacaysaa maqalnay, waa usoo kala cararnay, musqushaa kasoo qaadnay. Hadda u fiirsaya, waa laba hadaloo kala duwan. Mid kalena wuxuu yidhaahday, markay xanuunsaneed oo ay xaaladan ay galaysay sariirteedii saarneed, sariirteeda ku arkay. Saddex hadal ay ku kala hadleen. Xisaabta ku darso, booliska markay dad baarayaan oo group isla socdo ama dad family oo wada socdo markay baarayaan, qof boqol gooniyaa la geliyaa, isku su-aalo isku midaa la weydiiyaa, kadib jawaabaha ay bixiyaan baa la fiiriya hadday iswaafaqeen iyo haddaysan iswaafaqeen. Laakiin dadkan waaba kala hadleenba, qofba hadaluu ku hadlayba, qofba waxbuu sheegaba. Sariirtay saarneed, musqusha ku dhacda, anagaa kasoo saarnay, iyadoo meel taalo qolada villada arkeen, waa been. Soo marka booliskii shaki baa meesha imaaday. Adi xataa waa shakisa, soo maaha, inay gabadhaas ayaga dilkooda ka dambeeyeen? Ayadoo saas ay tahay oo booliska weli baaritaankii wadaan oo dowladii Mexico baaritaankii wado, baa hawada waxaa soo galay muuqaal. Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal ay ku wada jiraan gabadha la yiraahdo Shanquella Robinson iyo gabadhan kaleeto oo Daejhanae Jackson la dhaho. Labadan gabdhood marka way isdagaalayeen, laakiin gabadha Shakuul la dhaho ayadu ma dagaalameynin ee waxaa weerar ahayd oo dagaalamaysa gabadha la yiraahdo Daejhanae. Marka videoga wuxuu ku bilaabanayaa gabadhan horta Shakuul la dhaho qolkeeda loogu soo galayaa, wayna khaawan tahay. Ma dharay iska bedelaysay? Mama maxaa la yirahdaye, musqul miyee kasoo baxday? Kaale, mama hurday kasoo kacday? Oo dadka qaar waxaa jira ayagoo dhar aan wadani seexdo, lama yaqaano. Laakiin gabadhan qolkeeda loogu soo gala ayadoo qaawan. Kaamirada saas markii la daaro waxay u egtahay yani dad soo heshiiye oo dhahay, haye, kaamirada bilow, kabacdi iisheeg, kabacdi dagaalka qaada camal. Nin Khaliil la dhaho baa kaamirada wado. Markuu kaamirada saa videoga u bilaawdo, gabadha Shakuul la dhaho xaggay taaganta ayadoo qaawan, Daejhanae halkaasay taaganta. Isla markii dagaal ay ku bilaabeen, way dileen, way garaaceen, way dhadharbaaxeen, darbiga madax kaga dhufanay. Shanquella xabi iskama celinayso. Ma naxsan tahay oo dagaalka miyaa oo ee la yaabaneed oo naagta maxay kugula dagaalaysaa miye isdhahday oo shalaab is soo raacdeen, maanta xitaa dagaalkan lagu siinaa miye istiri? Jahwareer miyaa ku furmay? Koos qofna wuu duubayaa, tiimka gabar kaleeto kamidna way duubaysaa, kuwii kaleetana meeshay taagtaagayiin, qolka albaabkay taagtaagayiin, way qoslooyin. Mid kaleeto way la dagaalamaysa. Adi xataa waa yaro warwareere, waa jahwareere. Intii baa laga faa'iidaystay, gabadhaana waa la dilay. Waxaa intaa kuusii dheereed, mataqaanaa, ninka duubay waxaa la sheegaa xataa boyfriendkeeda inuu ahaa, laakiin lama hubo, laakiin saaxiibkeed buu ahaayaa la dhahaa. Wuxuu dhahayaa, iska celi Shanquella, Shanquella, at least gacan xataa qaad, dagaalan aa la dhahaya. Gabadhan ma dagaalamayso. Videoga wax yaruu soconaya, zaa-ida loo dilaya qaybta. Marka videoga laakiin ma soo dhigi kari halkan, maybe Snapchatka ma idiin soo dhigaa. Snapchatka haddaa idiin soo dhigo, 40 saac kadib wuu baxayaa. Gabadhii hal maree dhulka ku dhacaysaa, dagaalkay joojinaysaa ee gabadha la yirahdo Robinson. Shanquellakii dhulkay ku dhacaysaa, videogiina wuu go-a. Videogaasaa marka hawada soo galay, dadkiibaa isla kaceen, bulshadii madowga ahaabaa isla kacday, dadweynihiibaa kaceen. Gabadhan waa la dilay, gabadhan waa la shirqoolay, sideebay ayagoo lix qofooda gabadha u dili karaan oo qofna u dili karaa, qofna u duubi karaa, kuwii kaleetana ugu qosqoslayaan? No, gabadhan awalba waxaa loogu talagalay in la dilo. Mexico waxaa loo geystay in lagu shirqoolo, halkaas lagu dilo. Gabadhan waa la dilay baa la dhahaa.
Meel kasta waxaa waaye mudaharaad, banaanbax, wax walbaa la sameeyey. Waalidkeedii markaas tacsi baa u taalay, gurigooda dad baa joogeen. Hooyadii videoga markii la tusay, xataa waxaa la inay ayada oysi iska daaya, dadkii tacsida la joogay gurigeeda ugu yimaaday xataa way la baroorteen. Okay, 'cause kiiskan viral buu noqday, sida gabadhan Ashlee Jenae oo kaleeto viral u noqday oo loo buunbuuniyey oo looga hadlay oo loo tibiyey oo gabadha cadaaladda si tan loogu raadinayo salamadaa gabadhan loogu raadiyay. Warqadii marka waxaa soo baxday Mexico oo ay mid baarista kasoo sheegeen. Waxay dhaheen gabadhan qoorta lafdhabarta qoorta baa jabtay. Marka gabadhan qoorteedii waa jaban tahay, laftaasna way jabtay, waa isla socdaan sooma. Waxay dhaheen gabadhan maskaxdeeda jug baa ku taalo, way bararsan tahay, dhiigna wuu ku furan yahay. Marka waxay dhaheen gabadhan waa la dilay. Qof waxay u eg tahay laba arrimood camal waaye: in qof weerar harmar lagu soo qaaday oo jug xooga la gaarsiiyey, iyo waxay u muuqataa sida qof shil oo gaari xawaaro sare ku socday camal, qof shil ku galay camal bee lafta gabadha u jabtay, madaxa jug uga gaartay. Marka waxay dhaheen gabadhan jirkeedana daroogo kuma jirto, gabadhan waa la dilay ee dowladda Maraykanka dadka gabadhan dilay noo soo celiya. Kabacdi dowladii Maraykankeeda waxay tiraahda, "Okay, suga, meydka hala keeno." Meydka gabadha waxaa lagu soo celiyay Maraykanka, North Carolina baa la wareegeen, magaaladii ay deganeed ee Charlotte. Kadib gabadhan baaritaan baa lagu sameeyey meydkeedii. Marka 12 maalmood kadib markii ay Mexico ku dhimatay bay Maraykanka baareen. Markay Maraykanka baareen, waraaqadii natiijada soo baxday, waxay yidhaahdeen gabadhan lafdhabar ma jabin, qoorna ma jabno, oo keliya jirkeeda waxaa ku yaalo maskaxdeeda way bararsan tahay, dhiigaa ku furmay, foolka wejigana dhiiga iskugu soo aruuray, laakiin lafdhabarta ma jabno. Hadda waa laba warbixinoo kala duwan yaa. Mexico waxay dhaheen lafdhabarta qoortaa jaban gabadhan, laakiin waxay isku raaceen inuu jug madaxa jiro, maskaxda inuu dhaawac gaaray, taa way isku raaceen. Iyo waxay kaloo isku raaceen in hadalkii ahaa gabadhan qamri fara badan bay cabtay, musqusha ku dhacday ee asxaabteeda dheheen, hadalkaas been buu ahaa oo gabadhan jirkeeda daroogo lagama helin Maraykanka markii lagu baaray, Mexicana lagama helin. Marka maxkamadaa la rabaa in lasoo taaga, soo maaha, gabadhan kiiskeeda oo la furo maxkamadda. Marka ma waxay fure kiis oo laysku haysto, kiis caddeyn buuxda loo heenin, kiis la isku khilaafsan yahay, warbixino caafimaadoo kala duwan? Dadkii haddana waa kaceen. Faamiligeedii xataa codsiga waxay u dirsadeen madaxweynaha Mareykanka oo ay dhaheen kiiskan soo gal. FBI da sidoo kaleet sheekada waa soo gashay. Dowladii Mexico waxay taagan tahay dadkan waa dilaayaal, khaasatan waxaa u baahannahay gabadha la yiraahdo Dejanay Jackson oo gabadha dilaysay oo videoga markhaatiga ahaa, iyo waxaa u baahanahay ninkii codkiisa ka dhex muuqday videoga laga dhex maqlayay ee Khaliil ah ee dhahaya "Iska celi." Labadaas qofooda u baahanahnay. Xataa liistiga dadka la baadigoobaya lagu daray. Kiiskan ilaa hadda Mexico waa ka furan yahay, laakiin Mareykanka kiiskan wuu ka xirmay Abril 23-keedii. Sababta ugu xirmaa waxay tahay maxkamadii Mareykanka waxay dhaheen anaga kiiskan waa iska xireynaa, sababtoo ah ilaa hadda laba cadeen oo kala duwan baa lahayaa, laba oo jawaab oo kala duwan baa lahayaa. Sida hadda gabadhan oo kaleeto, gabadhan kiiskeeda laba wadan buu ka dhacay, dhexduu ku dhumaya Ashlee Jenae kiiskeeda. Gabadhan sidoo kaleetana kiiskeeda laba dowladood buu dhexda ku dhumay Mareykanka. Marka waxaa la dhahay Mexico maadaama ay dhahday dadkan iisoo celi, Mareykanka wuxuu diidan yahay in dad muwaadiniina asaga wadankiisa kasoo jeedo inuu dowlad kale u gacan geliyo, dowlad kaleeta ee maxkamadeyso. Hadda dadkii saaxiibadeeda ahaa magacii bay iska bedeleen, social mediahii waa iska baxeen, magaalooyinka qaar way ka guureen, magacyadooda waa bedeleen, yani informationkooda dhan waa bedeleen, waxba isku hubaan, soo maha. Asxaabtii ay gabadhan la safartay cid xataa la maxkamadeeyey, cid meel lasoo istaajiyey malahan. Teleefonadoodii baa la baaray, wax kastaa la baaray, yani wax kaleeto oo dheeraad oo laga soo hela ma jirto, laakiin video caddeyn baa jira. Maxaa la yidhahdaa dadkan oo isla markii soo noqday, wax walboo cadeyna waa lahaaya. Okay, Maraykanka gabadhan waxay baareen 12 maalmood kadib markii laga soo dejiyay. Marka qofka markuu meyd yahay, si kastoo xataa furniture meydkiisa loo geliyo, waa la dhaqaa meydka, waxyaabo dareero ah oo kiimika qofka lagu shubaa meydka si uusan usoo urin. Marka waxyaabihii lagu shushubayay, barafkii la gelinayay iyo maxaa la yirahdaye dareerihii lagu shushubayay gabadha meydkeeda, Maraykanka waxaa waaye waxaa la dhahay idinka maadaama 12 maalmood kadib aa gabadhan baarteen, unugyadeediibaa dhintay, gabadhan jirkeedii wuu adkaaday, jirkeeda isbedel baa ku yimaaday. Kiimikada qofka lagu shubo, maxaa la dhahaye, intaan la aasin ka hor ba waxaa laga yaabaa gabadhan jirkeedii inuu bedelay. Marka idinka waxaa idinka saxan baaritaankii ay sameeyeen dowladda Mexico, sababtoo ah gabadhan baaritaanka markay dhimato horey ka bilaabeen. Meedka gabadhoo 24 saac ilaa iyo 48 saac yaalo bay dowladda Mexico baaritaan ku bilowday. Marka meedka ugu cusbaa, jirka zaaid iskuma bedelin, horey baaritaan kaga dhaqaaqeen, informationkii horena way haayeen oo gabadhan intay nooleed waa meesha ku jirtay. Xataa waxaa la dhahay gabadhan markii la baaray xilliga ay dhimatay, gabadhan waxayba ku dhimataba villada. Cisbitaalka markii la keenayo oo korontada lagu dhejinayo oo cirbadaha lagu dhejinayo, already gabadhan meeday ahayd, laakiin waatay gabadhii dhakhtaradda ahayd Ay ka kari weysay gabadhaan cisbitaal aa geyno, gabadhaan aa wadno, gabadhaan meesha aa kala cararno. Waa tee dheed mo ayagana ay dhahayeen, "No, no, no, malwaday." Gabadhaan dhakhtaradda intaysan imaanin wax yar ka hor eeba villada ku dhimataba. Markaa la dhahayo garaaciyaa istaagay, wadnaheediyaa gariiraayo, jawaab ma lahan, hadal ma lahan, waxaa waaye wadnihii garaaci waa dabarku. Markii la dhahoyba warbixintan, already gabadha mayd bay ahayd. Markii cisbitaalka la keenay, gabadhii kalkaalisada ama dhakhtaradii ay raahday oo villada la joogtay baa waxay ku tiraahday gabadhan ayadoo saas aha u tagay. Marka waxay isdheheen malaha koomay gashay, wadnaha garaaciyaa istaagay, la tacaala. 45-tii daqiiqo dhakhaatiirtu waxay isku dayayeen in kalkaaliyaasha gargaarka degdega inay xoogaa wadnaha garaaca soo celiyaan. Marka dambe waxay dheheen gabadhan way dhimatay. Marka gabadhan waxayba dhimataba intaysan dhakhtaradu imaanin oo dadkaanaaba u sabab ahayba. Marka waxaana isku raacay videoga gabadha in timaha inta la qabtay saa loo soo wareejinaya. Videos waa ka arki doonteen internetka meel walba, hataa magaca kiiska ku qortaan, gabadha dhulkay ku dhacaysaa. Marka waxaa la gabadha markay dhulka kusii dhacayso already qoortaa jabtay, oo waxay naagta iskaga celin weysaa waxay tahaybo qayb ka mid a in gabadhan qoorta ay jabtay. Qof oo maqas xanuunsaday maa qof iska celin kara? Wayna qaawaneed, jahwareerna wuu ku furmay, dagaalkan waa lagu bilaabay. Hadda kiiskaana kudha meeluu iska yaalaa. Waalidiintiibaa labada dowladood ku dhex dhumay, bulshadiisa uga hadlaayeen, cadaalad ugu raadinayeen, ilaa iyo hadda male. Dadka dilay oo saaxiibadeed ahaayna oo ku eedeysnaa dilka, ayaga haddaysan wax isku ogeyn, maxay magaca u bedesheen? Maxay durbaba usoo laabteen? Waxaa intaa kaaga daran, maxay u kala hadleen oo hadallo kala duwan u kala sheegeen? Cause wax xaqiiqa haddii laga hadlaayo isku af adi ani haddaan meel isla joogno oo aan rabno inaan waxa si saxa runta uga sheegno, say wax u dhaceena sheegeena. Laakiin haddaan adi ani isku meel joognay, wax meeshaas ka dhacay aan kala hadalno, that means anagaa wax qarinayno, soo maaha? Gabadhan waa layska aasay, waa layska duugay, waa layskaga barbaroortay. Marka kiiska hadda gabadhan dib baa loo soo furay. Sababta loo soo furaa waxay tahay gabadhan bay isku magac yihiin. Ashley Robinson baa la dhahaa gabadha hadda kiiskeeda maalmahan aan ka hadlaya. Tashne Shakur Robinson baa la dhahaa. Gabadhan saaxiibadeed bay dalxiis u raacday, wadankii ay dalxiiska u aaday baa lagu soo dilay. Gabadha ay Ashley dhahayn aydan dalxiis bay aaday, qofkii ay dalxiiska u raacday saaxiibkeed ahaa baa dilay. Laba dowladeed baa gabadhan kiiskeeda gacanta ku haysay, Shankul. Gabadhan kaleetana sidoo kaleeto. Gabadhan si cadaalad loogu raadinayay, loogu hadlayay, waxaa waaye kiiskeeda waa iska soo xirmay. Hadda weli yacni Mareykanka ka Abril 2023-kii waxay geliyeen inactive kiiska, laakiin waxay dhaheen haddii cadeymo hor lasoo baxo, kiiskan wuu furan yahay. Waalidiinteedii lawyer qabsadeena, meel kasta mareena, ooyeena, cid uu aaba yeesha beeraatee ma jirto. Maxkamadda waxay tiraahday caddeyn isku mid ah iyo maxaa la dhahaa markhaatiyaal isku mid ah markaa noo keentiin baa anaga kiiska gabadhiina idin meel mari karnaa. So kiiskeena maanta halkaasaa kusoo gabagabeynayaa. Haddii halahan soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like garee oo share garee oo subscribe saara. Wadadii aan ku gaari lahayn 2000 baan ku soconaa. Ilmaadeeryaalo, naag weyn oo maalin walba muuqaal idiin soo post gareysa ahay, haddana 2K skin still ma gaarin. Walaal, ma iga xishootaan ya? Insha Allah waa gaari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. So bye bye.